Anigu heshiis baan diyaarka. Markaasuu yidhi, adna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey waxaan ugu dhiibaya. Deetana isagii Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen. Marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi, aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadal ilaa aan iyagii ku noqdo iyagii iyo dalkii aan tagana. Nimankii warqadda aan shirkii hore qoraalkii aanu qoreen ku heshiinay bayna iyo daba fureenoo cabaar baa la joojiyay la murmado, toodii bay noqotay waa kuwa la tegey. Markaa shirarkaasi natiijo kamaynaan helin, fursadaasna sidii la rabay inooguma hirgelin. Isma lihi nin baa hakranaya Somaliland inay xor inay madax bannaanto, laakiin dee aqoon la'aan iyo dhaqaala xumo iyo waayo aragnimo la'aan iyo dowlado waaweyn oo garab ina siiyo oo maaragtay dee sidaa Turkiga ay ugu gacan galeen qoladan walooyintu maynaan ahayn. Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta oo ilaa dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale iyo u qayshaday, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar xoogaa meesha hogaaminaysa oo Etoobiya codkii Afrika hor joogsaday in xarunta laga rara lasoo barobos garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli. Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday.